Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Ardadeenna dhammaan meel walbaa nagala socotaan, maanta waxaan qaadanaynaa chapterka lixaad oo hore aan usoo aragnay casharkiisa labaad. Chapterka lixaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alxukuumaat Asoomaaliya maa bayna 1960 1991, xukuumadihii Soomaaliyeed intii u dhexaysay 1960kii ilaa iyo 1991dii. Casharka labaad ayaa maanta arkaynaa oo magaciisu yahay Alxukuumaat Almadaniya, xukuumadihii rayidka ahaa. Alxukuumaat Almadaniya waa arki doonaa waxaa laga wada alxukuumaat almadaniya. Casharkeenna haddii Eebbe idmo wuxuu ka koobnaan doonaa maanta, lana rabaa ardayga inuu xaqiijiyo ujeedooyinkan soo socda. Casharku markuu dhammaado, arday kasta waxaa la rabaa in uu yaqaano xukuumadihii rayidka ahaa ee Soomaaliya ka jiray 1960kii ilaa iyo 1969kii. Labo, aftidii loo qaaday dastuurkii 1961dii oo ahaa dastuurkii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed kadib madax bannaanidii markay gaadhay. Saddex, loolankii xuduudeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya sanadku markuu ahaa 1963dii. Afar, dagaalkii Soomaaliya Etoobiya ama dagaalkii xuduudeed ama dagaalka xuduudda 1964tii. Doorashooyinkii sanadkii 1967dii. Haddaba waxaan arkaynaa qeybta koowaad ee casharkeena maanta, alxukuumaat almadaniya fi Somaal. Alxukuumaat almadaniya fi Somaal, xukuumadihii rayidka ahaa ee Soomaaliya. Xukuumaat madaniya maxaa la yidhahdaa? Xukuumaat madaniya waxaa la yidhahdaa ama xukuumad rayida, xukuumad dimuqraadiya, xukuumad shacabka ka timi, xukuumad rabitaanka bulshada ka turjumaysa. Waxaa lid ku ah xukuumad dictatoriya ama xukuumad kaligitalisa. Xukuuma madaniya waxa la yidhahdaa waa xukuuma dimuqraadiya ama xukuuma niyaabiya. Xukuumaat almadaniya haddaan fiirino xukuumadihii rayidka ahaa ee Soomaaliya, xilligii xukuumadaha rayidka ahaa ee Soomaaliya waxaa la yidhahdaa fatrat alxukuumaat almadaniya fi Somaal. Xilligii xukuumadihii rayidka Soomaaliya waxaa laga soo bilaabaa ayaa la yidhahdaa 1960kii ilaa 1969kii. Intaas intii u dhexaysay muddada ayaa waxaa la yidhahdaa xilliga xukuumadihii rayidka ahaa, markii madax bannaan la gaaray ilaa 69kii oo afgembigii milatary, xukuumaddii kacaankii 21-ka Oktoobar. Haddaba intaas xilliga xukuumadaha rayidka dalka waxaa soo maray ee laba madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreey wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaano Aadan Cadde, oo xukunka hayay 1960kii ilaa 1967dii. Labo, waxaa ku xigay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo talada hayay 1967dii ilaa 1969kii. Haddaba waxaa la yidhaahdaa xilliga xukuumadaha rayidka labadaa madaxweyne ayaa soo maray. Labadaa madaxweyne ra-iisul wasaarayaashooda waa fiirin doonaa. Xilligii madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa soo maray laba ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xukuumadaha rayidka wuxuu ahaa madaxweyne ra-iisul wasaare, cafwan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii ku xigay wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Xilligii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarkena ra-iisul wasaare wuxuu ahaa Maxamed, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay dalka, ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 60kii ilaa iyo 1964-tii ayuu ahaa. Ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, muddada uu xilka ra-iisul wasaare hayay isaguna waxay ahayd 1964-tii ilaa iyo 1967-dii. 67-dii ilaa 69-kii waxaa xilka ra-iisul wasaare hayay, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Si guud marka xilliga xukuumadaha rayidka haddaan waxa weeye warbixin kooban ka bixinno, xilliga xukuumadaha rayidka dalka waxaa ka jiray nidaamka axsaabta badan. Ee doorashooyin ayaa la qaban jiray, si nabadeed ayaa xilka laysu weydaaran jiray. Waxyaalaha lagu xasuusto ayay ahayd xilligii xukuumadaha rayidka ahaa, waxaana la dooran jiray golayaasha baarlamaanka shantii sana oo mar. Xilligii xukuumadihii rayidka ahaa ee la doortay 9 sano markii la eego, 9 sano ayay ahaayeen, waxaana isu bedelay wakhtigaa sidaa hore u sheegnay laba madaxweyne. Labadaa madaxweyne, Allah u naxariistee, madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynaha labaad wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadaa madaxweyne ayaa soo maray. Mid kasta halka ayaa waxaan ku sheegnay muddada uu talada hayay. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan 1960-kii ilaa 1967-dii. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1967-dii ilaa wuxuu hayay 1969-kii. Labadaa madaxweyne intay dalka taladiisa hayeen waxaa soo maray xilligaas xukuumadaha rayidka ah ee dalku talada ka jira sagaalkaas sano saddex ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii labaad wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Labadaa ra-iisul wasaare waxay la shaqeeyeen xukuumaddii ama dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaa saddexeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, sanadkii 1967-dii 1969-kii. Xilligaas waxaa la tilmaamaa in axsaabta siyaasiga ee dalka ka jiray xilligii xukuumadaha rayidka ahaa ee intii u dhexaysay 60-kii ilaa 69-kii axsaab siyaasiga oo fara badan ayaa dalka ka jiray. Axsaabtu waa kobcaayeen. Dalka waxaa la yidhahdaa dimuqraadiyad ayaa xilligaa ka jidhay, laakiin waxaa la yidhahdaa axsaabtu inay badato xilligaa ee macno weyn dalka xilligaa uguma fadhin. Axsaabta qaybtood ayaa waxaa la yidhahdaa waxay u badnaayeen axsaab beel, waxa weeye isbahaysiyo beeleed. Waxaa la tilmaamaa inay gaaraan xisbiyadii la diiwaan geliyey sanadku markuu ahaa 1968-dii 88 xisbi ayaa ka qayb qaatay doorashadii baarlamaaniga ahayd ee sanadku markuu ahaa 1969-kii Maarso. Intaas haddaan faahfaahintaa kaga tagno xilligii xukuumadaha rayidka ahaa ee dalka talada hayay, waxaan si guud soo tilmaannay nidaamkii xukuumadaha rayidka ahaa, qaabkii laysu dooran jiray iyo madaxdii soo martay, ra-iisul wasaareyaashii. Intaas ayaa kaga gudbaynaa qaybtaas. Waxaan fiirinaynaa casharka qaybteenna labaad, al-istiftaa lidastuur 1961, aftidii loo qaaday dastuurkii 1961-dii. Dastuurkii 1961-dii ee saddex diilimood ama calaamad weyn ama si fiican in loo fiiriyo ayuu u baahan yahay. Dastuurka wuxuu ahaa 20-kii Juun 1961-dii ayaa aftida loo qaaday. Dastuurka 61-dii wuxuu ahaa natiijadii ka soo baxday shirkii qoladii labadii wafdi ay ka socday gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Shirkaas ajandayaashii ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa in dalka dastuur cusub loo sameeyo. 20-kii Juun 1961-dii ayaa aftida loo qaaday, waxaana xusid mudan oo la tilmaamaa inuu ahaa dastuurkii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed yeelato madax bannaanida kadib. Dastuurka waxaa ogolaaday ayaa la yidhaahdaa u codeeyey haa 90%, waxaana haa ku codeeyey in ka badan waxaa ogolaaday 90% haa. Marka waxaa ku codeeyay ayaa la yidhahdaa xilligaa dastuurka meel mariyay ogolaaday 90.56%, 1,756,216 qof ayaa u codeeyey. Maya waxaa u codeeyey oo diiday 9.44% oo dhammaa 180,000 oo cod, waxaana xilligaa khasaaray 9,132 cod. Sidaa daraaddeed dadkii ka qayb qaatay codaynta waxay dhammaayeen 1,948,348 cod. Maxkamadda sare xilligaa Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay meel marisay in natiijadii soo baxday xilligaa 4-tii Luulyo 1961-dii, dastuurkaas ayaa la ansixiyey. Sidaa ayaa waxaa ku dhalatay ama ku bilaabatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ayaa ku dhisantay, ku asaasantay dastuurka. Haddaba dastuurka 1961-dii 20-kii Juun waxaa xusid mudan warka gunaanadkiisu inuu yahay dastuurkii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelato madax bannaanida kadib. Badanaa 90%-kiina waa la meelmariyey, iyadoo bulshadu ay ugu codeeyeen haa. Waxaan fiirinaynaa casharka qaybta saddexaad, loolankii xuduudeed ee u dhexeeyey labada dal ee dariska ah, dalkeena Soomaaliya iyo Kenya. Sanadku markuu waa 1963-dii, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xilligaas dhalatay, madax bannaanida gaadhay, waxay rabtay ayaa la yidhaahdaa in mandiqada ama gobolka NFD inay ka dhigato gobolka saddexaad ee ka xorooba gacanta gumaystaha, isla markaana Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku biira. NFD marka maxay tahay? Mandiqada NFD ama gobolada NFD maxaa la yidhahdaa? NFD waxaa loo yaqaanaa ayaa la yidhaahdaa Iqliim Shamaal Sharq Kenya. Waxaa la yidhahdaa gobolada Waqooyi Bari Kenya. Gobolada Waqooyi Bari Kenya ba waxaa loo yaqaanaa NFD, Northern Eastern District ayaa loo soo gaabiyey. Gobolada Waqooyi Bari, Wajeer iyo Gaarisa iyo dhulkaas. Haddaba marka qaybtaas markii gobolladii waqooyi ay ka xoroobeen gumaystaha Ingiriiska, gobolada koonfureedna ay ka xoroobeen gumaystaha Talyaaniga, saddex qorshaha waxaa ugu jira dowladda Soomaaliyeed ee mandiqada ama gobolka NFD oo Ingiriisku xilligaa haysay in lagu soo daro dhulka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la yidhahdaa shacabka gobolada NFD deganaa ama gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay dalbadeen, codsadeen, hadiyo intaasoo jeer gudbisteen madax bannaani in ay masiirkooda ka tashtaan, isla markaana ay ku biiraan Soomaaliya, Soomaali weyn. Kenya xilligaa waxay qaaday ayaa la yihahdaa afti dadweyne, sanadku markuu ahaa 1963-dii. Aftidaas markay qaaday, natiijo aysan filayn baa usoo baxday, maadaama dadka dhulkaa deganaa ay ahaayeen dad Soomaaliyeed. 99% waxay u codeeyeen in ay ku biiraan dhulka Soomaaliyeed. Haddaba marka xukuumadda Ingiriiska waxay go-aan ku gaadhay arrintaa inay iska dhagatirto, aftidaa ay qaadana inay laasho, isla markaana NFD ay ku darto Kenya. Kenya marka madax bannaanida markay gaadhay 12-kii December 1963-dii, shacabkii Soomaaliyeed rajo weyn ayay filaayeen, meesha ka filaayeen. Mandiqada NFD ee loo yaqaano gobolada Waqooyi Bari Kenya waxaa lagu daray. Arrintii la yaab kaleed fajaca keentay waxay ahayd in NFD lagu daray ay noqotay qayb ka mid a Kenya. Arrintaas waxaa ka dhalatay marka in xiriirkii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Kenya uu xumaado, maadaama dhul Soomaaliyeed Kenya si toosa loogu daray. Sidoo kale xiriirkii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Britain ayaa waxa weeye sidoo kale xumaaday, maadaama gumaystuhu dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed uu u gacan gashay dal darisa oo aan xaq u lahayn. Casharka qeybta afraad waxaan fiirinaynaa alxarb asoomaaliya alethiobiya 1964 milaadi, dagaalkii Etoobiya, Soomaaliya iyo Etoobiya 64-tii, dagaalkii xuduudeed 64-tii. Sababta dhalisay ayaa la yihahdaa dagaalka Dagaalkii 64-tii. Dagaalkii 64-tii ee xilligii xukuumaddii, Allah u naxariistee, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa la yidhahdaa waxyaalo qodobo fara badan oo soo jiitamaya ayaa jira. Waxaa ka mid ah Kenya, cafwan, Etoobiya oo xilliga madax bannaanida dalka Soomaaliyeed saluugsanayd, iyo sidoo kale Etoobiya oo aaminsaneed dhulka Soomaaliyeed taariikh ahaan inuu ka tirsan yahay boqortooyada Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa ayaa la yihahdaa haddaba ajandayaasha in Etoobiya ay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku darto dhulkeeda qeyb ka mid a, isla markaana ay ka dhigto gobol ismaamul leh. Waxaana ka qayb qaatay ayaa la yidhaahdaa duulaanka Etoobiya ay ku qaada Soomaaliya in Midowda Sofiyeeti uu u ballanqaado Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu ciidanka Soomaaliyeed uu hubeeyo. Arrintaasna waxay ka dhalatay kadib markii booqasho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu booqday Midowda Sofiyeeti Moscow 1963-dii. Heshiis ayaa la yidhahdaa buu la soo galay ra-iisul wasaare Cabdirashiid xukuumaddii xilliga Midowda Sofiyeeti. Etoobiya marka waxay rabtay ayaa la yidhahdaa in ay soo afjarto Soomaaliya intaysan ciidankeedu dib isu dhisin oo hubkaa uusan soo gaarin. Weerar ayay ku qaadeen baa la yidhaahdaa. Ciidamadii Soomaaliyeed sida ay filayeen Etoobiya in ay iska caabin waayaan, laakiin sidii waxaa dhacday si ka duwan. Ciidamadii Soomaaliyeed xilligaa waa iska caabiyeen, waxay ku qulquleen ayaa la yidhahdaa, galeen xuduudaha dhulkii Etoobiya qeyb ka mid ah ayay jabsadeen. Waxaa la yidhahdaa arrintu markay halkaa maraysay, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa amar xilligaas wuxuu ku bixiyey, isagoo amar kasii sarreeya ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, in bal xuduudaha maamulka Soomaaliya dib loogu noqdo, ciidanku xeelad dib u gurasho uu sameeyo. Dagaalkaasna halkaas ayuu waxa weeye ku fashilmay, waxaana kala dhex galay ayaa la yidhahdaa dagaalka qaboojiyey ee ururka Midowda Africa. Casharka ku xiga, intikhaabaat 1967, doorashooyinkii 67-dii. Doorashooyinkii 67-dii haddaan soo koobno warbixinteeda, waa doorashadii lagu doortay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaa u doortay ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dowladdaas 67-dii la dhisay waxay socotay intii u dhexaysay 1967-dii ilaa 1969-kii. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan waxaa la yidhaahdaa doorashadaas wuxuu ahaa qofkii mudnaa, maadaama uu shacbiyad badan bulshada Soomaaliyeed xilligaa ku dhex lahaa. Waxaa la filayay inuu doorashadii Juun 67-dii inuu isagu soo noqdo ayaa la filayay. Isaga ayaa waxaa u badneyd in mar kale loogu daro xukunka, wuxuuna taageero ka helay ayaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihiisii hore xilligaa. Haddaba marka dhanka kale waxaa la tartamayey madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, waxaa la tartamayay ra-iisul wasaarihiisii hore, ra-isul wasaarihii ugu horreeyay dalka Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo isbahaysi kula jiray siyaasiga rugcadaaga ahaa ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo islamarkaana ahaa xubin hogaami oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga shirweynaha wadaniga SNC. Xisbigaana wuxuu ahaa xisbi ka soo horjeeda xukuumadda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee. Haddaba 30-kii Juun sanadku markuu ahaa 1967-dii ayaa doorashadii soo idlaatay. Doorashadii waxaa ku awood batay ayaa la yidhaahdaa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laba wareegoo hore ayaa la yidhaahdaa barbardhac bay noqotay, laakiin wareeggii saddexaad ugu dambeeyey ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke 73 cod ayuu wuxuu kaga helay Aadan Cabdulle Cismaan oo 50 cod helay xilligaa. Halkaas ayaa waxaa la yidhahdaa dhaartii dastuuriga laga qaaday dalka. Sidaas ayuu ku noqday madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Wuxuuna u dhiibay ra-iisul wasaare usoo magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo la yidhaahdo wuxuu soo dhisay xilligaa gole xukuumadeed oo dhan 17 Golo wasiiro. Waxaana la yidhaahdaa 17-ka golaha wasiirada uu soo dhisay waxay ahaayeen xilliga golihii wasiirada ugu badnaa intii xukuumadaha rayidka markii la fiiriyo ay talada hayeen. Gabagabada halkaas ayuu casharkeennu maanta noogu dhan yahay. Su-aalahaas ayaa la rabaa dhammaan ardada inay ka jawaabaan. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: ka sheekay sababihii loolankii xuduudeed Soomaaliya iyo Kenya sanadkii 1963-dii dhaliyey. Labo, tiri ama tax xukuumadihii rayidka ahaa ee Soomaaliya ka jiray xilligii 60-kii ilaa iyo 69-kii. In madaxdii la tiriyo marka hore ardaygu tiriyo ayaa laga rabaa, mid kastana in xilligii uu talada hayay uu ku horqoro. Saddex, ka dood dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa xilligii xukuumadaha rayidka dalka Soomaaliyeed ay ka jireen. Maxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii xilligaa dhacay oo lagu xasuusto? Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa casharka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.